Dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay sheegashada Maraykanka ee ah in duulihii labaad ee lagu weysnaa dhulka Iiraan in lasoo badbaadiyey. Hadalka Iiraan ayaa waxa uu imaanayaa xilli madaxweynaha dalka Maraykanka uu muddo 3 cisho ah uu ku aamusnaa inuu ka hadlo arrimaha la xiriira in la waayey mid ka mid ah duuliyaashii la socday diyaaraddii F-15 ee lagu soo riday maalintii Jimcaha gudaha dalka Iiraan, kaasi oo la la-aa, islamarkaana labada dhinac, waa Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, ay baadigoob weyn ay ugu jireen sidii loo soo heli lahaa. Ayaa hadda muuqata in Trump uu maanta barihiisa bulshada uu kusoo qoray in duuliyahaasi isagoo nabad qaba oo nool lasoo badbaadiyey, islamarkaana ciidamada Maraykanku ay soo badbaadiyeen. Trump ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaasi uu ahaa midkii ugu dhibka badnaa taariikhda Maraykanka ee uu fuliyo. Waxa uuna sheegay in ciidamada Maraykanka ee geesiyaasha inay ku guuleysteen inay soo badbaadiyaan duuliyahan isagoo nabad qaba. Balse warar kale ee warbaahinada qaar ay qorayaan ayaa waxay tilmaamayaan sheegashada Donald Trump ee ah in lasoo badbaadiyey duuliyihii labaad isagoo nool ayaa waxaa la tilmaamay inuu ku bedeshay waxyaabo kale oo qeyb ka tahay in Maraykanka uusan marnaba duqeyn doonin meelaha muhiimku ah Iiraan. Waxaana muuqata in heshiis hoose lagu soo badbaadiyey, sida warbaahinta Ruushka ay qorayaan. Waxaa la tilmaamay in Trump uu la soo xiriiray mas-uuliyiinta Ruushka, islamarkaana ka dalbaday in Iiraan ay si nabad ah ay ugu soo gacan geliso duuliyahaas, islamarkaana sidaas lagu soo badbaadiyey, islamarkaana isaga uu ballan qaaday in Maraykanka uusan mar kale duqeyn ku burburin doonin meelaha muhiim ku ah Iiraan, sida xarumaha nucleerka, warshadaha korontada iyo sidoo kale meelaha asaasiga u ah Iiraan. Tan ayaa la tilmaamaya in Iiraan ay ku bedelatay, sida wararka qaar ay tilmaamayaan. Waxaa la tilmaamay in soo qabashada iyo soo badbaadinta duuliyahan inay ku baxday dhimashada tiro badan oo ciidamada Maraykanka, waxaana la tilmaamay in ilaa laba diyaaradood oo Maraykanka inay ku burbureen howlgalkan maanta ay ka fuliyeen gudaha Iiraan ay kusoo badbaadinayeen baylotkaasa. Warbaahinta New York Times ayaa waxa ay qortay in laba diyaaradood oo Maraykanka uu leeyahay in ay howlgalkaasi ka qayb qaateen, balse markii howlgalkaasi ay kasoo bixi waayeen gudaha Iiraan in ay qaateen in Maraykanka gacantiisa uu ku burburiyo labadaasi diyaaradooda. Waxaana la ogeyn tirada ciidamada saarnaa labadaasi diyaaradooda. Waxaana muuqata in hadda Trump uu ciyaaray qamaarkii ugu adkaa ee Maraykanka, maadaama nolol badan uu hal qof oo keliya uu kusoo bedeshay. Taasina waxaa la leeyahay waxa ay ka dambeysay kadib markii uu aada uga xumaaday in Iiraan ay gacanta ku dhigto bayloodka, islamarkaana warbaahinta iyo caalamka usoo bandhigto, taasi oo ku noqon lahayd wejigabax siyaasadeed iyo inuu ku fashilmay dagaalka. Haddaba markaan eegno diyaaradaha laga soo ridaya Maraykanka tan iyo Jimcihii iyo burburka ciidamada Maraykanka ee dhanka hawada, ayaa waxa ay shaaca ka qaadayaan hadaladii hore ee Trump ee beenta ahaa, kaasi oo warbaahinta iyo rayo caamka uu u sheegayay in hawada Iiraan Maraykanku uu la wareegay, islamarkaana ay daciifiyeen awoodda ciidan ee dhanka cirka, islamarkaana difaacyadii Iiraan ay burburiyeen. Bal su-aashu waxay tahay, haddii Maraykanku uu dagaalkaasi ku roognaaday awood ahaan, maxaa xilligan keenay in diyaaradaha Maraykanku ay ku burburaan hawada Iiraana? Waxaa la tilmaamayaa in xataa su-aal la geliyey in ay jirto in lasoo badbaadiyey baylotkana oo ku dhuumanayay gudaha Iiraana. Dhinaca kale, war goordhow ka soo baxay dowladda Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanka halkii uu ku sugnaa in duuliyahaasi uu ku dhuumanayay inay duqeeyeen oo ay duqeyn xoogan u geysteen Maraykanka, sidaasina ay ku dileena. Waxaana muuqataa in hadda ay Maraykanka uu ciyaaray khamaar dagaala, maadaama uu gebi ahaanba duqeyn uu ku baabi'iyey halkii uga shakisanaa inuu ku sugan yahay. Waxaana taasi la tilmaamay inay khasaare xitaa kasoo gaadhi karto dadka reer miyiga ah ee Iiraaniyiinta oo iyaga laftigooda baadigoobka qayb ka ahaa, iyo sidoo kale ciidamada ilaalada kacaanka. Waxaana muuqata in soo qabashada halkaasi sargaal inay ku baxday nafo badan, waxaana Maraykanka hadda uu sheeganaya guul ah inuu si nabada uu kusoo badbaadiyey, inkastoo ilaa hadda aan warbaahinta loo soo bandhigin muuqaal caddeynaya qaabka howlgalkaasi lagu soo badbaadiyey, iyadoona sidoo kale duuliyihii horey loo soo badbaadiyey Jimcihii ilaa hadda warbaahinta aan loo soo bandhigin.
Waxaana tani u muuqataa in labada duuliyaba lagu dilay gudaha Iiraan, islamarkaana meedadkooda ay qaateen ciidamada Maraykanka, inkastoo idaa hadda aan la ogeyn, maadaama warbixin hadda soo baxay tilmaamaya Iiraan inay sheegtay halkii laga baadigoobayay bayloodka in ciidamada Maraykanka ee duqeyn weyn oo aada u culus ay ka geysteen.